Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony John Blinken oo safar shaqo ku jooga dalka Itoobiya ayaa kulano kala duwan la qaatay madaxda dalkaasi. Xogayaha ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, ku-xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada dalka Itoobiya, waxayna ka wada hadleen arrimo kala duwan ay ka mid yihiin xaaladda Geeska Afrika, xidhiidhka u dhexeeya Maraykanka iyo Itoobiya iyo dhaqangelinta heshiiskii nabadeed ay wada gaadheen xukuumadda Abiy Axmed iyo jabhadda Tigreega ee TPLF. Qoraal uu bartiisa Twitterka ku baahiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayuu ku sheegay in isaga iyo Antony John Blinken ay si qoto dheer uga wada hadleen oo arrimo kala duwan oo la xidhiidha gudaha dalka, gobolka iyo xidhiidhka labada dal, isaguna sheegay inay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga labada dal, waa Maraykanka iyo Itoobiya. Safarkan uu xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ku yimi Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli aanu wanaagsanayn xidhiidhka ay dalalka reer galbeedka ee uu horkacaya Maraykanku ay la leeyihiin dalka Itoobiya. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.